Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa, Ciise weynuu hadalkaa ku socdaaye. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclo ayaan la hadlayaa. Hadalkaygaas wuxuu u socdaa Habar Jeclo ee Ciise weynoo dhegayso. Habar Jeclo hadday doonayaan inay badbaadiyaanna dowlad Isaaqa inay badbaadiyaan oo dowlad Habar Jeclo ah hadday doonayaan inay badbaadiyaan, dee waxaan leeyahay suldaanadu iyo odayaasha aqilka ee Hargeysa been bay sheegayaan. Waxa weeyaan Ciisaha ma waxay moodayaan wiil yaroo marna fadhiiso marna kac, marna fadhiiso marna kac la yidhaaho ayay moodayaan? Oo ogaaska Ciisaha ma waxaad moodaysiin sidii ogaaska Gadabuursi uu hadal inaan odhanayno? Waxaa weeyaan Ciise weyne, Ciise weyne aqli adigu kuu celini oo adigu aqliga kuu soo celiniyey. Laakiin Habar Jeclo waxaan u sheegayaa nabadda ay doodoonayaan, nabadda ay doodoonayaan Habar Jeclo waxaan u sheegayaa haddii ay soo qabtaan raggii dhiigga Ciisaha cabbayey, raggii canuga Ciisaha cabbayey, gabadha lagu dilay Boorame, raggii midida gelgeliyey iyo naagihii midida gelgeliyey, islaantaa kale ee la sheegayo ee Boorame lagu dhex dilay. Ciisuhu ma dilo nin dhex degan, Ciisuhu ma dilo islaan, Ciisuhu ma dilo gabadh aan qabno, Ciisuhu ma dilo. Walaa Ciisaana dilaynin, walaa Cafar baana dilaynin. Annaku Cafar baan isku dhaqan nahaye, Cafar baana dilaynin gabadha ay qabaan iyo nin ay seedigaba u yihiin. Laakiin waxaan la hadlayaa Habar Jeclo, hadday yidhaaheen dowladda qaranka ha la badbaadiyo oo dowladnimadii baa dhibaato ku jirto oo Ciise iyo Gadabuursi baa isdiriraya, Ciise iyo Gadabuursi dirirtooda ininkaa ka dambeeya. Laakiin waad ku khasaarteen, waanad ku fashilmateen, waana ku fashilmateen. Marka waxa weeyaan Ciise 35 sinadood buu niga aamusnaa. 35 sinadood ayaad Ciisaha aad jaahil ka dhigateen, isaguna unu eegaya un. 35 sinadood ayaad dhulka Ciisaha ku camal fasheen ood ka lacagaysateen ood ka dheregteen oo sidaa doonaysa adiga Gadabuursi aad u martay. Laakiin waktigii Alla uu lahaa, waktigii Alla uu lahaa unbuu soo noqday. Ilaahay waktiguu soo celinaya dhulkii Ciisaha unbuu soo noqday. Ayaantuu ogaasayagu uu galgashay ee uu ooyey ee uu Zaylaci geeye la yidhi, ayaan wanaagsan buu ahaa ogaaskeegu. Ayaantaa uu galgashay ayaan wanaagsan ayay ahayd, ayaan Ilaahay xasuusiyey inuu dhulka maqan yahay ayay ahayd. Hadduu ogaaska odhan lahaa ay shacaba ha iska tagno, ha iska soo yar heeseesno, aan soo noqonno, dhulka iyagaa dib uma aragneen. Laakiin maanta oohintiisii baa dhulkaygii soo celisay, oohintiisii indhahay noo furtay. Laakiin Habar Jecla waxaan u sheegayaa, haddii aad ammaankaaga aad doonaysid oo dowladnimadaada aad doodoonaysid, waxa weeyaan anna qodobyadaan kuu sheegayaa, Ciisuhuna kaa unbuu qaadan doonaa. 35 sinadood Ciisuhu madax kama noqon dowladda Somaliland la leeyahay. Ciisaha ayaa madax ka noqonaya, Ciisaha madax ka noqonaya. Jaranaalka minateerka waa Ciisuhu noqonaya, wasiirka daaficu Ciisuu noqonaya, wasiirka daakhiligu Ciisuu noqonaya. 35 sinadood baan dowladdaa ka maqnayn. Madaxweynaha Somaliland annaka waa inaana noo soo wareejiyaa, annaka waa inaana noo soo wareejiyaa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeyaan waa ballan weeyaan, waa dowladdayadii. 35 sinadood ayaad adig iyo Gadabuursigu isku laaqanaysay. Habar Jeclo haddaad doonaysiin badbaadigiisnu, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland, jaranaalka iyo wasiirka daafaca, saddexdaa noo soo celi horta. Waa kow. Ta saddexa, ta afraadaan kuu sheegay waxa weeyaan Gadabuursi tallaabo Ciise uu leeyahay ka saar intaynan cillada ku dhimanin, intaanan annaku aanan dembi ku gelin. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclaay, Habar Jeclo waxaan u sheegayaa inay Gadabuursiga ay u tagaan, ay magaalooyinka ka wada saaraan.
Ay meeshii ay leeyihiin, ay xaq u leeyihiin inaad geysiin. Waynan ahayn mawdkooga guri kari maysiin. Laakiin hamoodin inuu Ciisuhu niga baqayo oo inuu Ciisuhu wax kale u yahay hamoodin. Haqdhowrka uu nii ilaalinayo gacantaa laisla tagi. Haddaad ka sii badbadisiin, gacantaan laisla tagi. Marka Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, Ciise weyno waxaan u sheegayaa, hadalkeennu maanta waxa weeyaan waa dowladdeennii. Madaxweynaha Somaliland hana noo soo wareejiyo, jaranaalka hana noo soo wareejiyo, wasiirka daafacana hana noo soo wareejiyo. Inta kalena waan ka hadlaynaa. Tallaabo uu Ciise leeyahayna Gadabuursi ma joogi karo, ma joogi karo. Hadalkaa waa hadalka ugu dambeeya weeyaan. Ciise waad maqlaysaa, Ciise weynow, beel Ciise matiid haddee toolo waa mamnuuc weeyaan. Annaka magacaana nama yidhaahee waa Ciise weyne. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.